Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah madasha habmaamulka internetka ee Soomaaliya oo Muqdisho laga furay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa si rasmi ah u furay madasha habmaamulka internetka ee Soomaaliya. Madashan ayaa ujeedadeedu tahay inay noqoto meel lagu wadaago aragti, talooyin iyo xalal wax ku ool ah oo la xiriira maamulka internetka. Maxkamadda sare ee Somaliland oo ansixisay natiijada doorashada ururada iyo axsaabta. Maamulka sare ee dastuuriga ee Somaliland ayaa ansixiyey natiijada doorashada ururada iyo axsaabta, taasi oo horay guddiga doorashooyinka ugu dhawaaqeen 19-kii bisha Noofembar. Shir madaxeedka Ururka Iskaashiga Bariga Afrika. Madaxda dalalka ku buhoobay Ururka Iskaashiga Bariga Afrika ayaa maanta shir madaxeed kusoo gabagabeynaya magaalada Arusha ee dalka Tanzania. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee ururka. Tacdiyadii ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida oo weli loo raadinayo cadaalad. Kulanka wadatashiga bulshada iyo hogaaminta komishinka baadhista tacadiyadii ka dhacay deegaanka Soomaalida ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Carruurta Suudaan oo la ildaran gaajo iyo cudurrada faafa. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan carruurta ee UNICEF ayaa sheegtay in carruurta Suudaan ay la ildaran yihiin gaajo, nafaqo xumo iyo cudurrada faafa kadib dagaalka daba dheeraaday ee ka socda Suudaan. Israa'iil oo dishay in ka badan 44,000 oo Falastiiniyiin ah tan iyo Oktoobar 2023. Wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa ku dhawaaqday in tirada dadka ku dhintay dagaalka Gaza ay gaartay 44,382 qof tan iyo Oktoobar 2023. Dagaal qaraar oo ka socda Bakistan. Iska horimaadyo u dhexeeya kooxaha kala raacsan Sunniga iyo Shiiciga oo tobanaan maalmood ka socday waqooyi galbeed Bakistan ayaa sababay dhimashada 13 kale oo dheeraada. Tirada guud ee dagaalka noocaan ku dhimatay dalkaasi tan iyo bishii Julaay ayaa gaartay 124 qof.